Soomaali dhibta maanta ay ku jirto kuma aynan jirteen haddii hal istaraatiijiyad aan ku dhaqmi lahayn dhammaanteenna, oo ah laba qofaa isdagaashay, laba kooxaa isdagaashay, laba beelaa isdagaashay. Haddii cidda khaldan la dhihi lahaa adaa khaldan, maanta meeshaan joogno ma aana joogneen. Laakiin labadan qof oo isdagaalaysa ayaa waxaan sameynaa waa maxay? Dhexdhexaad inaan ka noqono, dhahno annagoo ilaalinayna qofka inuu naga xumaan ama kan qalbigiisa ilaalinayna, waxaan sameynaa waa maxay? Inaan labadoodaba aan tusno inaan raalligareyno oo aan dhahno labadiinaba waad fiican tihiin, ukaadiya iyo wixii la midka ah. Laakiin ogow, cagsigeeda weeyaan diinteenna. Diinteenna waxay inoo sheegaysaa labada qof markaad dhexdhexaadiso, kan khaldan inaad dhahdo adaa khaldan, si uu u garto inuu khaldan yahay. Haddii aadan u sheegin, ma garan karaayo, wuxuu isu malaynayaa inuu xaqa ku taagan yahay. Sababtaa darteeda waxa dhacaya waa maxay? Inuu isu arko asaga qofka garta leh, madluumkii la dulminayana inuu isu arko waa maxay? Kii la dulminayay, kanna kii la dulminayay, adigiina dhexdhexaadaad.